Isku celiyiyo ubaxayn bacayniyo meher lagu casuume.
Sannad kasta waxa uu wataa maalmo iyo xilliyo u gaara, kaasi oo ka gedisan sannadadii hore. Sannadkan 2018-ka ayaa ah mid wata isbedelo dhinaca arrimaha bulshada u badan. Guurka dhalinyarada ayaa noqday mid xadhkaha goostay, islamarkaana ka duwan sanadadii hore. Baraha bulshadu ay ku kulanto ee loo yaqaano social media, islamarkaana uu hormuud u yahay Facebooku, ayaa noqday mid loogu dabaaldego islamarkaana loogu hambaliyeeyo dhalinyarada sanadkan 2018-ka isguursatay. Arrintan ayaa layska weydiiyey su'aale ay ka mid yihiin qiimaha guurka oo jabay iyo weliba sidoo kale tiknolojiyadda oo fudaydisay ishelka dhalinyarada iscalmatay. Ayaanu waraysi waxaanu la yeelanay abwaanka weyn ee Yuusuf Cismaan Cabdulle oo ku magac dheer Yuusuf Shaacir, islamarkaana waxa uu si qoto dheer uga hadlay sababaha keenay inuu wakhtigan guurku bato.
Aniga laftaydu sanadkan aan guursaday oo qolyaha aad sheegaysaan ka mid ahay, sanadka cusub baan ahay. Nin kaloo maalin dhowtaan wada fadhinayna sanadka cusub baan wada ahayna, waxaan ku dhaha ma sanadka cusub baynu nahay. Marka baraha bulshada waxaan filayaa waxa uun ku soo badiyey dee bulshadu markay dee intaasoo milyan oo qof, waxaa laga yaabaa in maalintiiba intaasoo qof guursadaan, intiibaa markiiba la soo dhigayaa baraha bulshada. Berigii hore baraha bulshadaan dee jiri jirin oo laysma ogeyn. Soomaalida waxay tidhaahdaa guurka ama arooska nin waliba intuu haystaa kaga baxda, waa maahmaaha. Waxaa kale yidhaahdaan nin guursaday xunshana xoolamood, yacni faramanaanta qofka guursada. Guurkeennu berigii hore ee dadku reer miyiga ahaa markaaba wuu jiray, maraaxil buu lahaa, geel baa la iska qaadi jiray yarada, xoolo badanoo baa la isku xidhi jiray. Laakiin waxaa jiray qaab kaloo la isu caawin jiray oo kaalada iyo yabarhka iyo dhibaadda iyo waxyaabaha noocaas waxay ahaayeen waxyaaba lagu caawiyo reerkii arooska ahaa ee cusbaa. Tusaale ahaan aqalka arooska ah beejimaa la odhan jiray. Beejimo wuxuu ahaa aqal la soo ururiyo oo alool reer keeno oo reer kabadda keeno oo reer caws keeno oo reer waxba keeno oo dabeetana aqal weyn oo laba daryaala ama moola ah baa la dhisi jiro. 7 casho markuu arooskaa la garaaco ee uu 7 baxo iyo reer waliba shaygiisii dib u qaadan jiray. Beejimo halkaasay ka timi. Dhalinyarada markay wada hadlayso, inantu mar wax walba halkan ay kuu soo dhigaysaa iyo inanku waa la heshiinaya, hadalka dhan waa iska fudud yahay. Laakiin marka loo gudbo dhinacii arooska wax walba waa adkaanaya, shay walba waa qaali. Marka anigu dee horta waaba saad u sheegtay hadday tahay waa rajo wanaagsan iyo war wanaagsan in arooska bato Facebook oo kale. Laakiin ogowo, sheekada Facebook inta badan laguma guulaysto. Waa sheekada waa wadaysaan, aakhirka mar dhexun bay iska baaba'aysaa, dabeetana laba kale haddana selaya, haddana laba kale selaya. Facebooka inta ku sheekaysataa aad bay u badantay lambarkeedu, tiradeedu, laakiin inta iscalfataa ama ku guulaysataa aad bay haddana u yartaa. Inkastaad mooddo iminka inuu soo yar kacayo isaga laftiisuyo sare u soo yar kacayo, haddana ma badna. Laakiin marka laga eego xaggan inuu dadkii kulmiyey ama isu soo dhoweeyey ama xaggaa qayb weyn buu ka qaatay Facebooku, oo dee qofka halkan jooga iyo qof Maraykan jooga ama Ingiriiska jooga oo aan is arki jirin ama telefoonkuna kharash badnaa ayaa Facebook isu sahlay sawirkiisii qofka iyo muuqaalkiisii iyo hadalkiisii iyo codkiisii wixiisiba inaad hesho. Facebook qura maahee, WhatsAppkaa ku jira oo isagana dee laysu duubaya, Viberkaa jira, iimadaa jirta, waxaan oo dhami Faceka laakiin ugu sii shacab badan, Facebooka ugu shacab badan. Laakiin teknolojiyaddu aan idhaahna guud ahaanba waxyaabo badan way sahashay, iyadoo mashkaladeedana ay wadato.
Ugu dambeyn, abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Yuusuf Shaacir waxa uu fariin u diray dhalinyarada.
Dhalinyarada fariintaan u diri lahaa waxa way horta mid khaldan baa jirto, iyadoon guurkiiba dhicin iyo faceka soo dhiga, taas waa khalad. Waxaaba suuragal in la kala noqdo. Waxaa xataa weliba soo dhiga labadii qof ee isguursaday dad aan ahayn oo asxaaba oo odhanaya saa dambe ama bisha inteeda ayaa hebel iyo hebel ismehersanaya. Waxaa dhici karta in intaa wax isbedelaanba. Marka taa waxaan lahaa horta ha lala sugo marka meher ku dhaco. Ta labaad, anshaxumada la soo dhigayo Facebook ee ama dadka qaaqaawan ama waxyaabaha aan anshaxa iyo diinta ku wanaagsanayna ha laga daayo. Waxyaabaha kale aan lahaa waxyaabaha fidmada kicinaya. Iminka waxaa ugu badan waxyaabaha fidmada kicinaya la soo dhigayo ee dagaalka iyo qabaa'ilka iyo nacaybka iyo colaadda abuuraya. Dhalinyarada waxaan lahaa aakhirana waa jirtaa, adduunyadana waa lagula xisaabtamaya, aakhirana waa lagula xisaabtamaya, ha laga daayo oo qofku hadduu ra'yigiisa cabirayo si caafimaad qabta ha u cabiro.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.